Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig. Barnaamijka caawa waxaa idiin soo jeedin doona aniga oo ah Cabdi Ibraahim. Waxaan uga hadli doonaa horumarka laga gaaray sidii loo heli lahaa tallaal loogu talagalay caabuqa COVID-19. Laba kambani ay wax ku dhawaaqeen inay heleen tallaalkaas. Barnaamijka caawa arrintaasaan ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Suud Colaad oo arrintaa isha soo mariyey. Suudow, haddii aad soo dhawaatid, bal noogu bilow adiga oo magacaaga noo sheegaya iyo horumarka laga gaaray tallaalkan COVID-19.
Aad ayaa umahadsan tahay, Cabdiweli. Magacaygu waa Suud Colaad, ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Tallaalka aad baa loogu howlan yahay caalamka iyo dadka Mareykankana aad bay u sugayaan, maadaama cudurkan COVID-19 uu saameyn badan uu ku yeeshay caalamka. Tallaalkana waqti badan baa la sugayay, muddo sanadyo inuu qaadanayo baa la rajeynayay, laakiin dee tartan baa loogu jiraa sidii usoo saari lahaa oo dadka tallaalka loola soo gaari lahaa, maadaama cudurkan uu fara badan ku hayo shacab weynaha Mareykanka. Shirkadda BioNTech iyo Pfizer waxay, ma garanaysaa, hadda ay ku dhow yihiin inay helaan tallaalka. Tallaalkaasoo qaarkood ay sheegeen inuu 90% uu yahay tallaal la isku haleyn karo oo cudurka COVID-19 tallaabo ka qaadi karo oo la dagaalami karo. Dad kala duwan oo caalamka ah oo gaarayo ilaa iyo malaayiin qof baa, ma garanaysaa, talaalka lagu baraaweeyey. Inti talaalka intuu socdayna madow, caddaan, dad kala duwan oo caalamka baa ka qayb qaatay qaaradaha adduunka, si, ma garanaysaa, inuu loo waxtarka talaalka loo fiiriyo. Madaxweynaha sii baxaayo oo dalka Mareykanka Trump shala soo sheegay waa arkiisa, wuxuu yiri shirkadda oo, ma garanaysaa, Amerikaanka oo Rapid waxay ayadana ku howlan tahay in talaalka laga yaabo bishan Decemberba inuu available noqdo oo nagu soo fool leh. Dee markaas waxay sahlaysaa in tallaalkii uu shacabka Mareykanka ay dheg badan u taagayeen. Laakiin sida dowladda Mareykanka sheegtay, maxaa lagu rajo weyn yahay in lagu bilaabo dadka isbitaalada ka shaqeeya, dadka danta yar, dadka dhibka haysto oo isbitaalada hadda ku jiro, dadka, ma garanaysa, first responderska ama isbitaalka joogo oo sida nurska, kuwaas in lagu bilaabo, kadibna shacabka loo sii baahiyo. Laakiin xoogaha caalamka shirkadaha xuquuqda u dooda waxay leeyihiin wadamada Mareykanka iyo Canada iyo Yurub iyo wadamada qaniga ah baa inta ugu badan qaatay oo sii diyaarsaday. Wadamada aan tabarta lahayn ayagana in talaalka loo helo waaye. Marka talaalku available noqdo, inuu available caalamka oo dhan ka noqdo waaye, si coronavirus uu caalamka oo dhan u gaaray.
Suud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cudurkan inta uu socday waxaa lagu sameeyey aad baa loo siyaasadeeyey, iyada oo madaxweynaha Mareykanka hadda uu joogo warar uu sheegay, qolyaha kalena ay wax sheegeen, dadkii dadweynihiina way ku wareereen. Marka haddii xitaa la helo tallaal loogu talagalay caabuqa COVID-19 oo 90% efficient yahay sida hadda ay sheegeen dhakhaatiirta, ma kula tahay dadweynaha Mareykanka inay diyaar u yihiin ama ay ku qabaan kalsooni in daawadaas ay qaataan?
Su-aal aada muhiima waaye, Cabdiweli. Mareykanka horta wadankan dood badana ka taagan. Dadka aaminsan inuu cudurkan uuba jirin oo ugu horeeyo madaxweyne Trump ama cudurka shaki gelinayo waa dad aada u badan oo half of the country waaye, wadanka qeyb badan. Cudurkan waxay aaminsan yihiin inuu wax jir ahayn. Marka waa caqabad aada u weyn markuu talaalka soo baxo. Adiga haddaad talaalka qaadato, qofka dariskaagan u qaadanin, micno waxay la leedahay inuu talaalka micnoba lahayn oo qof qaata uu jirin, because waa inuu qof walba qaataa la dhahay. Marka dood aada u badanaa ka taagan. Saa la socotidna dee madaxweynaha Trump waxaa la rajeynayaa inuu, magaranaysa, uu mar dhow ogolaado in laga raayay, madaxweyne cusub imaado. Siyaasadda madaxweynahaas cusub ay ku xiran tahay, inkastoo dee wadanka Mareykanka hadda qoorta la iskula jiro, madaxweynihii sii baxayay uu madaxweynihii soo galayay uu diidan yahay sida traditionalka ahayd inuu wixii uu hawsha la wado. Marka dadka Mareykankana wadan divided country waa hadda oo aad, magaranaysa, loogu kala duwaya arrimaha siyaasadda, haba u horeeyo cudurka COVID-19. Marka talaalka dood badanaa ka taagan gobolada Mareykankana. Saa la socotid, gobollo waxaa xukumaan Republican, gobollo Democratic, gobollo dad independent ah. Wadanka Mareykankana dee waa wadan caalamka uu dhan uu soo fiirinayo. Hadba sida dadka talaalka Mareykanka u aqbalaan ama uu effective ugu noqdo buu caalamkan usii aadi doonaa. Marka su-aal badanaa ka taagan taas, laakiin dad badan oo shacabka Mareykanka waxay sugayaan talaalka inuu soo baxo ayna qaadan doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suud Colaad.
Talaalkan waxaa la filayaa inuu nolosha wax ka bedelo, balse bilihii u dambeeyey cudurkan uu nolosheena ku jiray, dadka nolosha bini aadamka aad buu u saameeyey, oo cudurka haddii la dhahay hala xirto mask, si walba la sameeyey, weli waa bixi laayahay, faafidana way sii socotaa. Marka haddii la helo tallaalkan oo uu shaqeeyo 90% dadkan ay qaataan, maxay kula tahay inay nolosha ay aada isku bedeli doonto oo lagu laaban doono xilligii ka horreeyay inta uusan caabuqan bilaabanin?
Ha, caalamka saynis yahaniinta waxay ku dadaalaan in talaalka la helo, because dadku waa dhiban yihiin, shaqooyinkii, diyaaradihii, safartii, meel walbo caalamkii, shirarkii lama tagi karo. Dadki hadda waxaa la dhahaa lasii kala fogaado, qabowgii baa sii bilowday, especially wadamada Yurub iyo qaar Maraykanka. Marka dhibaato aada u badanaa taagan. Haddii tallaalka la helo oo intii lagu baraaweeyo, sida hadda sheegaya 90% ay leedahay Pfizer, dadki daawoobaan, waxay taas sahlaysaa in dadka dhaqso ay tallaalka wada qaataan oo lagu tartamo, kadibna qof walba uu qaato si caalamka dhan uu u badqabo oo cudurkan looga badbaado. Marka waa nolol badan oo bedeli lahaa, caqabado badanaa taagan, adduunkiina isku wareersan. Marka waxaan rajeynaa in talaalka on time lagu helo, on time marka lagu helana caalamka uu wada gaaro si isku siman, because caalamka ma simno, dad gaajo ah, dad faqiira, dad hanti haysto, wadamadu ay kala duwan yihiin si shacabkaba u kala duwan yihiin. Marka taasna waxay keenaysaa caqabado aada u weyn, laakiin waa hubaal in magaranaysa uu cudurka COVID-19 haddii tallaal loo helo relief dadka dareemi doonaan, ama in magaranaysa xanuun uu ka dulqaaday magaranaysa Ilaahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Suud Colaad oo barnaamijka maanta ila falanqeynayay. Daawadayaal, waxaa muhiim ah in talaalkan uu shaqeyn doono hadduu Aaba idmo. Haddii uu shaqeeyana nolosheena ay ku laaban doonto sidii ay ahaan jirtay xilligii ka hor cudurkan uusan imaanin, oo dadku ay isku imaan karaan, noloshana ay caadi noqon doonto, oo shaqada la tagi doono, iskuullada la furi doono, familada iyo asxaabtana isku imaan karaan.
Sidaas ayaa rajeynaa.
Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, aniga iyo martideeda maanta Suud Colaad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.